Waxaa maanta soo dhoweyn diiran loogu sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Sheekh Cabdulaahi Cali Barqadle oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, islamarkaana si weyn looga garanayo gobolka Hiiraan iyo dalka. Wafdiga sheekha oo kasoo kicitimay magaalada caasimadda ee Muqdisho markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaa ku soo dhoweeyey culimaadudiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kale ee bulshada magaalada, kuwaas oo diyaar u ahaa soo dhoweynta shiikha. Ugu horreyn, qaar ka mid a culimmadii ka qayb gashay soo dhoweynta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka shiikha ee magaalada Beledweyne, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan halkan isugu nimiday soo dhoweynta sheekheenno, Ilaahay khayr ha siiya, Sheekh Cabdulaahi Cali Barqadle. Waxaan ogsoonnahay sheekha, khayr Allaha siiya, owqaadiisa inuu ma aragtay magaalada Muqdisho iyo gobolkan Hiiraan, Beledweyne qaas ahaan, inuu u qaybiyey oo ma aragtay duruustii iyo cashiradii uu ku kala bixiyo. Marka maanta wuxuu noogu yimiday magaalada Beledweyne ayuu yimiday oo uu ku soo degay, oo qaybtii waqtigii uu inta joogi jiray uu ma aragtay cashiradii iyo ku bixi jiray ayuu u yimiday. Annaguna waxaan ugu soo xaadirnay inaan sheikha soo dhoweynay. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Bacdageed waxaan u mahad celinayaa axbaabta iyo culamaa udiinka ka soo qayb galay soo dhoweynta sheekha, maasha Allah. Waxaan leeyahay idinkana khayr Allah idan siiyo.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa taaganaa maantay garoonkii magaalada Beledweyne. Waxaan soo dhoweynay sheeqayna weynaay ee caalimka ahaay, Sheekh Cabdulaahi Cali Barqadle, oo ka yimiday xaggaas iyo magaalada Muqdisho kuna yimiday magaaladan Beledweyne. Waxaa halkan u taaganaa marka inaan sheekha aan si sharaf leh wanaag u soo dhoweyno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waa noo suurtageliyey. Waxaa leenahay sheekha ku soo dhawaaw dadkaadii iyo dalkaadii.
Waxaan aad ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan iyo soo dhoweyntan sheekheena Abshi Cabdulaahi Cali Barqadle. Intaanu axbaabay u soo xaadireen. Siduu sheekheena Sheekh Yunus sheegay, waxaan leenahay sheekheena, waan leenahay soo dhowow axbaabtaadii, ikhwaankaadii, xirtaadii, qalbi furan, gacmo furan iyo farxad aan xisaab lahayn sheekhu nooga soo dhowow waan leenahay.
Sheekheenay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noogu suurtageliyey inuu Ilaahay dib noogu soo celiyo oo mar kale uu noogu soo noqdo magaalada Beledweyne. Hadda waxaan ku sugannahay, sidaad arkaysaan, eelboorkii Beledweyne. Insha Allah bidni tacaala waxaan ku soo dhaweynaynaa sheekheena qalbi furan, farxad iyo rayrayn.
Maanta taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad sanada 2021-da, waafaqsanna 16-ka bisha labaad hijriyada 1443-da, waxaa garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, u taagannahay inaan soo dhaweyno Aabasha Cabdulaahi Cali Barqadle oo nooga imaaday magaalada Muqdisho. Dhammaan culammada kasoo qayb gashayna aad u mahadsan yihiin.
Intaasi kadib sheikha ayaa loo soo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Beledweyne, halkaas oo si kooban warbaahinta ugula hadlay, isagoona culimadii iyo dadkii kale ee soo dhoweeyey uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee u sameeyeen.
Intaan kore qofku wax waabka dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay fiirin maayo, suuradihiina fiirin maayo, wax kalena idinka eegi maayo, qalbigiina bes iyo camaashiina saalixada ayuu eegaya. Qalbigeenna muga midka Ilaahay rilo geliya Allaha ka dhigo, camalka annaga aan samaynayna mid Ilaahay rilo geliya Allaha nooga dhigo. Ikhwaanka waa dhibtooday, Ilaahayna waa ogyahay wuxuu u dhibtooday. Ilaahay ka abaalmariyo, Ilaahay ka abaalmariyo, wax khayrna Allah in waafajiyo. Nin kastaba danow lahaa, nin kastaba xaajow leeyahay. Ilaahay waxaan weydiisnaa qof kastaba xaajadeeda in Ilaahay gudo, muraadkay lahaad in Ilaahay xasiliyo fi dunya wal aakhira. Mugahee soo dhowaada, raalli ahaada, waa dhibtooteen, waa dhibtooteen. Ilaahay aan u sheegin, Ilaahay aan u sheegin, meel kale lala murugsado ma qabnaa. Ilaahay hayna xaajadiina dantiina Allah idleeyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays. Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn. Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.